بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وعلى السلام ورحمة الله وبركاته، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka. Waxaynu maranay aayadda ah: wabashir aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru kulamaa rusiquu minha min hamarati risqa qaluu hada aladii rusiqna min qabl wautuu bihi mutashaabiha walahum fiiha aswaaju mudaharat wahum fiiha khaaliduun. Waxaynu soo dhigannay gaaladii iyo cadaabta xaaladda ay ciqaabta ee la marinayo. Waxaa lagu xejinayaa muslimiinta iyo xaaladda abaalka jannada ee la marinayo. Marka Qur-aanku inta badan waxaa iyo waxyigaba waxaa laysu dheeli tiraa waxaa la yidhahdaa baabu targhiib iyo baabi tarhiib ama alwacdu waalwaciid. Waxa qofka cabsida ku abuuraya ee lagu bajinayo iyo waxa yididiilada ku abuuraya ee lagaga farxinayo waa isu dheeli tiran yihiin. Midna waa khawf, midna waa damac iyo rajo. Wa bashir, ugu bishaaree Nebi Maxamedow, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu shaqeeyey alsaalixaati, ay alacmaal asaalixaat, camalada wan wanaagsan kuwii sameeyey, waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum inay leeyihiin jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay soconayso min taxtihaa, ay min taxti ashjaariha, webiyadaa dhirta ka hooseeya, alanhaaru webiye ay marayaan, min taxtihaa ay min taxti ashjaariha, dhirtaa hoosteeda waxaa maraya alanhaaru webiyaal. Kullamaa mar kastoo rusiquu lagu arsaaqo minhaa jannadaa xaggeeda min hamaratin, ay min ayi hamaratin, midho noocii ay ahaadaanba marka la siiyo risqan iyada oo ah arsaaq, qaaluu waxay yidhaahdaan ahlu jannihii markay kuwan arkaan: haadaa kani midhahan hadda naloo keenay alladii kii weeye rusiqnaa nalagu arsaaqay min qablu, hadda ka hor baaba naloo keenay noocan. Wa utuu waa la siiyey bihi midhaha waxaa loola yimid oo lagu siiyey mutashaabihaa, iyagoo isu eg eg. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannadaa gudaheeda aswaajun xaasas iyo ooryo mudaharatun la dahiray oo daahira. Walxaal hum iyaguna fiihaa jannadaa gudaheeda khaaliduuna ay yihiin kuwo ku waaraya, ama wahum iyaguna fiihaa jannadaa gudaheeda khaaliduuna way ku waarayaan. Halkan markaa bishaarada asalka dee basharada waxaa leedaha muuqaagan diirkaagan sare ayaa asalka la yidhaahdaa. Waxaa le waxaad ugu bishaaraysaa dadkii iimaanka iyo camalka saalixa la yimi. Iimaanku waa farac ka mida camalka saalixa baan leeyahay, waa farac ka mida iimaanka. Marka lagu leeyahay aamanuu wa camiluu saalixaati, wa camiluu saalixaatu waxay markii horeba ku jirtay aamanuuda hore, ma fahanteen? Oo qofku inuu afka ka dhawaaqo Allaahu akbar iyo laa ilaaha ila allaahu yidhaahdaana waa iimaan. Inuu istaago oo rukuuco oo sujuudo oo sadaqo bixiyo ficil la yimaadaana waa iimaan. Marka iimaankii ayaa camalku ka farcamaya. Camal keligiiya janno laguma galo. Ee camalkani wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay iimaan keligiiya laguma gelaye, waa inuu camal la socdaa. Wax kastaa waxay leeyihiin fure, furo kastaana wuxuu leeyahay ilko, soo maa? Furu hadduu sida musbaarka sulub iska yahay, ma albaabbuu kuu furaya? Kuma furayo. Marka Laa ilaaha ila allaahu, kelmadda iimaanku waa furihii jannada, acmaashuna waa ilkihii furaha ah. Marka haddaad fure suluba la timaado, jannada kuu furi maayo, waa inaad camalkii la socotaa. Marka camalkii marka uu la socdo ayaa ay iimaankii janno ku geynayaan. Waxay leeyihiin baa la yidhi jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, webiyaa soconaya. Webiyadaasi markaa mid baa biya oo mid baa caanaa oo mid baa malaba oo mid baa maxaya khamriya. Waxaana lagu sheegay suuratu Muxamed, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, maxaa ku xiga? Fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin, waa mid ka labaadina, wa anhaaru min labanin lam yatagayar, waa caano aan isbedelayn. Innagu adduunka maxaynu ku naqaanaa? Caano isbedela. Hashu markay sidaa u dhasho, caanaha adag ee ay dhiiqdo magacood yaa dambar baa la yihahdaa. Waa caano adag oo xataa niriga laguma sii wada daayo. Marka hashii caanahaasi ka baxaan, caanaha ku xiga ee markaa laga liso maxaa la yidhaahdaa? Dhaygeel baa la yihahdaa de, soo maaha? Waa wax cad oo macaan oo dhaygeel baa la yihahdaa. Dhaydaasi markay in yar joogto maxay isu beddeshaa? Suusuc baa dadka qaar yidhaahdaan, dadka qaarna maxay dhahaan? Dhaykabax. Haye, dhaykabaxa markay ka gudbaan maxay sii noqdaan? Yaa karuur, caano dhanaan bay noqdaan. Caanaha geelu ma garhoodhaan horta, garhoodh ma noqdaan? Yaa ma noqdaan. Halkaa iska saxa, ha kala garan waayena riyihii iyo geela. Caanaha garhoorhka noqdaa waa riyaha. Haa, markay dambe ee kululaadaan baa maxaa la yihahdaa? Caano kululo watabiir iyo way faareen iyo aduu magacyay leeyihiin. Marka dambe way adkaadaanoo aqad baa af carabiga lagu yidhahdaa, laakiin Soomaalidu ma isticmaasho, carabtana isticmaali jirtay. Almuhim, waxaad ku taqaanaa adduunyadan caano isbedbedela, soo mid maaha? Marka horena dee caanahan ceel lagama soo darine, caanahan adduunyada maxaa laga dhiijiyaa? Hal naaskeed baa laga dhiijiyaa, oo hasha ugu badisa ay hal hadhuu buuxiso oo saaladii ku dhacaso oo habeeddii geelu ku yihiin. Jannaatin, jannooyin, tajrii ay ordaso, min taxtihaa ay min taxti ashjaariha. Shawkaani baa saa odhanaya, dhirtaa jannada hoosteeday webiyaduna socdaan, alanhaaru webiyaal baa saa u soconaya. Kulamaa markastoo rusiquu lagu arsaaqo minhaa jannadaa xaggeeda min hamaratin, ay min ayi hamara, waxaa saa loo yidhi liifaadati alcumuum, midho un risqan oo xagga arsaaqda marka midho laga siiyo, qaaluu waxay odhanayaan haadaa kaasi alladii kii weeye rusiqnaana lagu arsaaqay min qablu, hadda ka hor. Oo subixii midhihii loo keenay ayaa galabkii waxaa loo keenayaa midho kuwii la midaba oo xajmi iyo dhumucda leeg. Markaasay waxay moodayaan isla noocii hore. Markaasay waxay odhanayaan kuwani waa saakaa naloo keenay. Markaasay cunayaan, saa waxaa soo baxaya dhadhan aan dhadhankii ahayn iyo macaan aan macaankii ahayn iyo ma waxaanay horeba u aragba. Marka kan horaa naloogu keenaydu waa wax midabka ugu wadaaga, laakiin aan isku dhadhan ahayn. Saas. Wa utuu bihi, waxaa loola yimi oo lagu siiyey midhaha mutashaabiha, isagoo isu eg xagga midabka iyo inta dee qaradiisu leeg tahay iyo way isu egyahay, laakiin midiba kii hore ka macaan. Walahum waxay ku leeyihiin fiihaa jannada, jannooyinka gudaheeda, aswaajun ooriyo iyo xaasas mudaharatun la dahirayoo dumarkaasi xayd ma leh oo ma xaydaan, oo kaadi iyo saxaro ma leh, oo mani ma leh, oo uur qaadi maayaan, oo wallac iyo fool ma leh, oo kugu masayri maayaan, oo biil iyo ciyaalka caanahoodii iyo ma jirto, soo ma? Waa Daahir. Marka waa meelaan adiga wax takliifi ku saarayn oo xataa aan la dhididayn. Gabdhahaasi xataa ma dhididayaan, oo dadka adiga kuugu jecel oo u haysata ragba adiga iyo baabba. Gabadh waliba midhkaa la siiyo ayay waxay u taqaanaa ragba kaa qura.
Waa saas. Adduunyadana dee dad badanoo la kala jeclaadaa joogaane, xaggaa gabadha qofka ku soo aadaa isaga unbay taqaanaa. Intaasaa iyagana lagaga baxay. Walxaal hum iyaguna fiihaa jannadaa gudahooda khaaliduuna ay ku waarayaan, ama wahum iyaguna fiihaa jannadaa gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Ina Allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo maalan maa tusaale uun bacuudatan, tusaalahaasoo kaneecaa, in Ilaahay kaneeco tusaale ka dhigo kama xishoodo, iyo famaa wixii fowqaha ka sarreeya iyada, kaneeciya wixii ka weyn Ilaahay tusaale uu ka dhigi karaa. Fa ama aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, fayaclamuuna markaa waxay garanayaan annahu kani tusaalahani alxaqu xaqii inuu yahay min rabbihim Rabbigood xaggooda ka yimi, ama annahu waxyigu alxaqu inuu yahay xaqii min rabbihim xaggii Rabbigood ka yimi. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay leeyihiin maadaa maxaybaa araada allaahu Ilaahay uga jeeday bihaadaa kan maalan tusaale, Ilaahay muxuu ka wadaa tusaalahan baa gaaladii odhanaya. Yudilu bihi Ilaahay wuxuu ku luminayaa tusaalahaa kaiiran in badanoo dadkii ka mid a, wayahdii bihi Ilaahay wuxuu ku soo hanuuninayaa kaiiran in badan. Wamaa yudilu bihi Ilaahay kuma luminayo ila alfaasiqiina, kuwa daacadda Ilaahay ka baxay mooyaane. Faasiqa waxaa la yhaha ninka daacadda Ilaahay xaggaa uga baxa ayaa la yihahdaa. Aladiina kuwii yanquduuna burinayey cahdallaahi ballanta Ilaahay min bacdi kadib miihaaqihi Ilaahay markuu xidhay, kuwa ballantii Ilaahay burinaya ayaa lagu luminaya. Wayaqdacuuna jaraya maa wixii amara allaahu alla uu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiidhiyo. Wayufsiduuna waxay fasahaadinayaan fi lardi dhulka. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga uunbaa ah alkhaasiruuna kuwa khasaaray ee guul daraystay, waa iyaga uun. Qur-aanka tusaalayaal badan baa ku jira oo xayawaanadu ka mid yihiin oo xasharaadkan baalalaydu ka mid tahay. Hadda waxaynu haynaa bacuuda. Maxaad kaloo ku xasuusataan qur-aanka? Ya kor hadal. Dubaab, haa. Wain yaslubhum adubaabu shayئa laa yastanqiduuna minhu, waa laba. Maxaa kala xasuusataan? Cankabuut. Waina awhana albuyuuti labaytulcankabuut. Haye, raha xaggee lagu sheegay? Namliga wakaas. Qaalat namlatun hee yaa ayuha namlu. Haye, maxay kale? Midh baa naxliga. Wa awxaa rabbuka ila anaxli, shinnidii, caaradii, duqsigii, soo maaha? Kaneecadii baynu haynaa. Yaa fiilku ma baalaleyba maroodi may xayawaanada yaryar baan u jeedaa. Baaraka allah fiik. Tusaalayaal badan oo noocaas oo kalea oo baalalayda duushaa ayaa qur-aanka ku badan. Tusaalayaal kalena way ku jiraan oo kuwaynu soo marreen. Gaalada markaa waxay yidhaahdeen Ilaahay qur-aankan Maxamed, hadalkan Maxamed akhrinayaa qur-aan Ilaahay ma odhan, xagga Ilaahayna kamuu iman, ee Ilaahay buu masabidayaa. Ilaahay muxuu ku falayaa kaneeco iyo wixii la halmaala inuu tusaale ka dhigo? Maxaa Ilaahay ku falayaa ayay yidhaahdeen. Tiibaa laga jawaabayaa markaa, oo tusaalaha in wax la tusaaleeyaa dadka cuqalada oo dhan baa isticmaala, bini aadamka oo dhan ayaa wax ku fahma. Ilaahayna bini aadam buu la hadlaya, soo ma? Bini aadam baa ka mid a waxa lala hadlaya. Usluubkii ay yaqaaneen baa markaa lagula hadlaya. Marka waxa la haddaa idinku ka xishoonaysaan, kolley waa wax jiro oo afkiinay ka mid tahaye, Ilaahay ka xishoon maayo. Ina Allaha alle laa yastaxyi ka xishoon maayo an yadriba inuu yeelo maalan maa tusaale uun bacuudatan, tusaalahaas oo kaneeca, iyo famaa fowqaha wixii ka sii weyn kaneecada. Faama aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey fayaclamuuna waxay garanayaan annahu waxyigani alxaqu inuu xaqi yahay min rabbihim xaggii rabbigooda ka yimid.
Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fayaclamuuna waxay garanayaan, fayaquuluuna waxay leeyihiin dheh, maadaa maxaybaa araada allaahu ilaahay uga jeedaa bihaadaa kan mahalaa tusaalaha. Oo meesha kale ay ku khaldan yihiin waxaa weeye, Ilaahay su'aalahan ay weydiinayaan Ilaahay lama weydiiyo. Laa yus'alu camaa yafcal wa hum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiyo maxaad waxaa u samaynaysaa, maxaad saa uga jeedaa, Ilaahay lama yidhaahdo. Iyagu markaa waxay leeyihiin qoladan kale markay yidhaahdaan aamanaa bihi, rumaynay oo samicnaa wa adacnaa, ayagu su'aalay keenayaan sida aayadda kale aayaddu tidhi. Kuwii kalena fasaadathum rijsan ilaa rijsihim. Mu'minkiina waxyigan cusub ee soo degay iimaan baa uga kordhay mu'minkii, gaalkiina maxaa uga kordhaya? Gaalnimo iyo inuu sii durko, oo iimaanku waa siyaadaa sida Qur-aanka ku cad, waaladiina ihtadow zaadahum hudaa iyo liyasdaaduu iimaanan maca. Kufriguna wuu siyaadaa, inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri, gaalnimaduna siyaadaa, waa darajaad. Ilahay muxuu uga jeedaa? Yudilu wuxuu ku luminayaa Ilaahay bihi tusaalaha kaiiran in badanoo dadka ka mid a, wayahdii bihi Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa kaiiran in badan. Wamaa yudilu bihi Ilaahay ku lumin maayo ila alfaasiqiina, inta daacadda ka baxday mooyaane. Markaa dalaalka iyo fisqigooda waxaa horreeyey fisqigooda, markay iyagu faasiqiin noqdeen ayaa la lumiyey. Ee qof iska toosan camal aanu shaqaysan Ilaahay kuma cadaabo, soo ma? Qofku waa inuu camalka marka hore shaqaystaa, kadib ayaa xumaantii u shaqaystay xumaan kale dhalaysaa, xumaantii xumaan bay dhalaysaa, ilaa iyo hirar uu saa u jiro xaaraana. Camalka wanaagsanna waa saasoo iimaan buu shaqaysanayaa, iimaankii iimaan kale u geynayaa, iimaankii ilaa iyo uu buuro acmaaloo saalixa sidaa u maro, soo ma? Marka wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiina, fisqigaa horeeya marka hore iyagaa fisqi la yimi, kadib baa Ilaahay ku ciqaabay oo macaasi kale sii geliyey. Aladiina kuwii yanquduuna burinayay cahdallaahi ballanka Ilaahay min bacdi miihaaqihi, kadib markuu Ilaahay xidhay. Wax kasta oo Ilaahay inagu og yahay waa laynagala ballamay, xaaraanta waa laynagala ballamay, waxaa la kaa ha taabanina, kaa ha taabanina, kaa ha taabanina. Awaamirtiina waa laynagala ballamay, waxaa la kaana yeela, kaana yeela, kaana yeela. Ninka wixii la yidhi ha taabanina isku taabtay, ballantii buu ka baxay. Ninka wixii la yidhi sameeya ka tagaana, ballantii buu ka baxay, soo maaha? Marka wayaqdacuuna waxay cahd allaahi waxaasoo dhan buu noqonaya min bacdi miihaaqihi, kadib markii Ilaahay xidhay. Wayaqdacuuna waxay jarayaan maa wixii amara allaahu Ilaahay u amray bihi maaga an yuusala in la xidhiidhiyo oo qaraabadu ka mid tahay. Wayufsiduuna waxay fasahaadinayaan fi lardi dhulka. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa alkhaasiruuna ah, oo xasri bay faa'iidaynaysaa hum iyo khabarkiiyo alla geliyo lialkhaasiruun, iyaga keliya ayaa khasaaraya ayaa la leeyahay. Kayfa sideebaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan billaahi alle, walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay. Waa mar afar baa laguu tirin doonaa, laba geeriyood iyo laba nololood. Wa kuntum waxaad ahaydeen amwaatan kuwa aan noolayn oo dhintay. Fa axyaakum markaasaa Ilaahay idin nooleeyey. Uma dabadeedna yumiitukum wuu idin dilayaa, uma dabadeedna yuxyiikum wuu idin noolaynaya. Waa imisa? Waa laba nololood iyo laba geeriyood. Uma dabadeedna noloshaa u dambaysa ayay ku xigtaaye, ilayhi xagga alle ayaa turjacuuna laydiin soo celinaya. Huwa alle alladii kii weeye khalaqa idiin abuuray lakum idinka maa wixii fi lardi dhulka ku sugan jamiican dhammaantood ay mujtamiciina. Uma dabadeedna istawaa Ilaahay wuxuu u sara maray ila samaa'i samada iyo xagga sare. Fasawaahunna Ilaahay samadii samooyinkiibu wuxuu ka sameeyey sabca samaawaatin toddoba samoo siman. Fasawaahunna Ilaahay wuxuu ka simay sabca samaawaatin toddoba samo. Wa huwa allana bikulli shayin wax kasta caliimun waa yaqaanaa. Noloshu waa labo, geeriduna waa labo. Geerida labadaay waxaa weeye markaynaan jirinba ee adduunkaba la jooginoo laba abuurnay, markaasi iska xukunkii geeriday lahay oo waxaan jirin baa lahay. Markii layna abuuray ee ifka layna keenay iyana waa geeri. Kadibna dee waa la dhimanayaa oo tan xabaalaha la isku ridayo. Maxaa xabaalaha ku xiga?
Nolol iyo in laysa soo saaro, soo maaha? Marka waa laba geeriyood iyo qaaluu rabbanaa amatanaa itnatayni wa axyaytanaa itnatayn. Laba jeerna waad geeri baad nagu xukuntay, laba jeerna nolol. Waa saa markaa oo markaanu qofku jirin ee Ilaahay yidhi hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Markaasi waa marxaladda koowaad. Markaasi waa marxaladda koowaad. Kayfa sideebaa takfuruuna ugu gaaloobayseen billaahi alle, walxaal kuntum aad ahaayeen amwaatan kuwo dhintay oo aan jirin, fa axyaakum markaasaa Ilaahay idin nooleeyey, uma dabeedna yumiitukum wuu idin dilayaa, uma dabeedna yuxyiikum wuu idin noolaynaya, uma dabadeedna ilayhi xaggii alle ayaa turjacuuna laysu soo celinaya. Huwa alle alladii kii weeye khalaqa idiin abuuray lakum idinka maa wixii fil ardi dhulka ku sugan. Marka halkaa waxaa laga faa'iidaa qaacide la yidhaahdo alaslu fi lashyaai alibaaxa. Shayga waxa Ilaahay adduunkan inoo keenay asal waxaa u ah xaaraan inuu xalaal yahay, cafwan, xalaal inuu yahay baa u asala. Wixii la xarimo ee xalaashaa ka soo radhaa daliil bay u baahan tahay. Dhulka oogadiisa waxa yaalla, culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa laynoo xalaaleeyey maa fi lardi, waxa dhulka ku jira, laakiin alardu ciiddii laftarkeedii laynooma xalaalayn. Hadda qofku intuu ciid majarafo darsadoo cuno ma odhan karo waa ii xalaal, nahyina wuba ku soo arooray. Waxa laysu xalaaleeyey waa waxa dhulka yaalla ee dhulka laftarkiisii hee maaha, oo ciidda iyo waxaasi dee xalaaloobi maya. Uma dabeedna istawaa, alla waa ka sara mara. Marka waa ficil, ficilka Ilaahayna waxaa leedahay alafcaalu min xaysu almacaani sifaat. Afcaashu xagga macnaha waa iska sifo, oo waxa la yidhaahdo waa laysku sifeeyaa. Ilaahay inuu cirka ka sara maray oo uu ficilkaa leeyahay oo loo sugayo ayaa Qur-aanka ilaa 9 jeer ku soo aroortay. 7 ka mida carshigaa la socda oo fastawaa cala alcarshi iyo uma istawaa cala alcarshi iyo baa la socotaa. Laba meeloodna istawaa oo aan carshigu la socon bay ku soo arooreen. Meeli waa meeshan, meelina waxaa weeye uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanu faqaala laha walilardi itiyaa dawcan aw karha qaalataa ataynaa daa'iciin. Ilaahay wuu saro maray. Sifadaa markaa Ilaahay isagaa isu sugay, innaguna sidaa Ilaahay isugu tilmaamay baynu ugu tilmaamanaa. Intii Ilaahay u daayeyna dhaafin mayno. Qaacidada caqiidadeenna waxaa ka mida qawaacidkeeda Ilaahay inaynu ku sifayno wuxuu isagu isku sifeeyey, ama rusushiisu ku sifaysay, ama malaa'igtiisu ku sifaysay, oo laa cilma lanaa ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Way inoo soo socotaa, waa malaa'igtii baa ku sifaynaysa. Marka Ilaahay uma dabeedna istawaa wuxuu ka sare maray ila asamaa'i, samadii, wax kastoo inaga sarreeya samaa la yidhaahdaa. Fasawaahunna, Ilaahay wuxuu ka simay sabca samaawaatin, 7 samo. Cirarku waa imisa? Waa 7. Aayaddanaan ku soo aroortay, aayad kalena way ku soo aroortay. Yaa xasuusta? Suuratu Dalaaq xaggeedaa dambe inay ahayd baan u malaynaya. Ya laa taxawalta ila alardi, ana acni asamaa. Ha haya, aayadda xagga hore ka soo akri. Khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi, 7. Cirku inuu 7 yahay aayaddan iyo aayaddaasaa u daliila. Dhulku inuu 7 yahay maxaa u daliila? Culimada qaar waxay ka deliishadaan aayadda ah wa min alardi milahunna, damiirkaas ay xagga cadadka ayay cirka kala mid yihiin, iyana waa 7. Laakiin aayad ku cad oo odhanaysa dhulku waa 7 oo saa ugu cadi Qur-aanka kuma soo aroorin, laakiin sunnada rasuulka ku soo aroortay axaadiista. Yaa xasuusta xadiiska? Aha, walaradiina sabci sabci fii kafatin, waa saxiix. Xadiis baa odhanaya Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye dhulkii toddobada ahaa kafad baa la saaraya. Xadiis kalaan rabaa oo isaguna caan ah. Ya oka fataxa Allahu calayk. Man iqtadaca qayda shibrin min alardi dulman ayaa macnaha loo jeedaa, duwiqahu yowma alqiyaamati min sabci aradiin. Ninka taaka dhula oo xaqdaraa qoosta Toddobada dhul inta loo soo gooyaa qoorta loo saaraya. Marka halkaa maxaa ku cad? Dhulkuna inuu yahay toddoba, waa saas. Fasawaahunna, Ilaahay wuxuu ka simay sabca samaawaatin, toddoba simo, toddoba samo oo markaa way siman yihiin, waa mustawiyat alkhalqi. Wa huwa Alle bikulli shayin, wax kastana, caliimun, waa yaqaanaa. Wadkur, Nebi Maxamedow, ka sheekay, id goor qaala uu yidhi rabbuka, Rabbigaa, lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi: innii anigu jaacilun, waxaan ka yeelayaa, fi lardi, dhulka, khaliifatan, Khaliif. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii: atajcalu, Ilaahayow, ma waxaad ka yeelaysaa, fiihaa, dhulka gudihiisii, man midkii yufsidu, fasaadinaya, fiihaa, dhulka, wayasfiku, daadinaya, addimaa'a, dhiigga, wa naxnu annaguna, walxaal naxnu annagu aanu nusabixu, kugu tasbiixsanayno, bixamdika, ay xaamidiina laka, waad xaalaynaysaa, annagoo kugu xamdiyana ayaanu haddana kugu tasbiixsananaa, wa nuqadisu, Ilaahayow, waanu ku dahiranaa, laka, adiga. Intaas iyagu, Ilaahayow, mid dhulka fasahaadinaya oo dhiiggii daadinaya miyaad ka yeelaysaa? Annagaa kuu tasbiixsanana oo kugu xamdinana oo ku taqdiisinane. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa wax laa taclamuuna, aydaan hee ogeyn baan ogahay. Wa callama, Ilaahay wuxuu baray, Aadama, Nebi Aadam, alasmaa'a, magacyadii, kullahaa, dhammaantood, ay asmaa'a almusamayaat, shay kasta magaciisi baa la bara, xata alqasca waalqusayca. Uma dabeedna caradahum, Ilaahay wuxuu u soo bandhigay ashyaadaas cala almalaa'ikati, malaa'igtii. Faqaala, wuxuu ku yidhi Ilaahay: ambi'uunii, iiga warrama, biasmaa'i haaulaa'i, waxyaabahaasi magacyadood, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: subxaanaka, xuma ka nasahnaatee, Rabbano, Rabbigayow, sideebay xaq ugu yeelan karaa Nebi Aadan iyo ubadku inay ifka u tiliyaan? Ilaahay wuxuu ku cileeyey sida inoo soo socota. Sababtu waxaa weeye aqoonta. Nebi Aadam wuxuu leeyahay aqoon aydaan lahayn. Halkaa maxaa ka soo baxaya markaa? Dhulkan waxaa u talin kara un qof aqoon leh, soo ma? Qof aqoon leh un. Muslimiintii markay aqoontii ka tageen, gaaladii baa cirka kaga timi, soo ma? Maasaynu iyagii marti u noqonnay oo moobilkoodii nidhi nasiiya, oo kamaradoodii u doonanay, oo diyaaradoodii raacnay, oo gaadhigoodii fuullay, oo laydhkoodii istaadhannay. Innagu markaynu aqoontii ka nimi ee iyagu qaateen bay xagga sare inagaga soo daateen. Markaa dhulkan aqoonun baa u talin karta. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa wax laa taclamuuna, aydaan ogeyn. Wa callama, wuxuu baray Ilaahay, Aadama, Nebi Aadam, alasmaa'a, magacyadii, kullahaa, dhammaantood. Waa maxay? Shay kasta Ilaahay magaciisuu baray. Kankaasaa la yidhaahdaa, kana kanaa la yidhaahdaa, kana magacaasaa la yidhaahdaa. Malaa'igtuna ma taqaano. Uma dabadeedna caradahum, Ilaahay malaa'igtii buu caradahum, ashyaa'dii Nebi Aadan la baray ayaa waxaa loo soo bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii. Malaa'igtii baa la yidhi: kaasi magicii, oo kaasi magicii, oo kuwaasi magacyadood. Faqaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ambi'uunii, iiga warrama, biasmaa'i haaulaa'i, waxyaabaha magacyadoodii. Shaygii inta saa loo tusay balay kaasi magicii oo kaasi magicii, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: subxaanaka, xuma ka nasahnaate, laa cilma lanaa, aqoon uma lihin, ilaa maa callamtanaa, waxaadna barta mooyaane. Bini aadamkan Ilaahay xuduud, indhaheennu xuduud bay leeyihiin. Meel waxaa jirta ishaadu aragto, halkaa wixii ka dhaafsan ishaadu ma aragto.